Waa hayaa aan ballan qaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maan inta kale ay qaadanayeen. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xaaladda shaqo iyo burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga. Ogaada in qof kasta telefoonkiisa uu dib u fiiriyo, haa, uu yidhi horta naaf weyntii ka soo go'do, uu dib u fiiriyo, war waxaanoo lacaga biyo ku jirtay, waxaanoo gaajo aana mii haystay ka dhacdo, korontadii iyo biyihii loo sii daayo. Xerada saddex qori oo madfacaan ku ogaa, waa ogeedeen baa yaallay. Mid waa kan wareegeysanayo oo cadowgu nagu noqday, kuwii kalena cadow waxba uma dhaawaan. Waajibka qaran oo aad gudateen, shacabkiina cunaqabataynta aad ka qaadeen, dowladnimadii iyo kala dambayntii aad soo celiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waajibkaas aad gudateen. Sharaf iyo karaamada korkiina ha ahaato, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Annagu maskaxdayada qabiil iyo urur midnana kuma jiro. Waxa ku jira maskaxdaanada waxaa waaye dowladnimo. Waxaan qorigu u qaadnay waa dowladnimo, waxaan dariis ku xidhannahay waa dowladnimo. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa fadhiya rag aan xasuusta ilaa waqti dheer, waqti dheer hamba ah oo raggoodii ay tageen aakhire aadeen, rag badan oo ay yaqaaneen saaxiibadooda oo Balaxaawo oo Shabaab haystaan oo godad ugu qodan yihiin, godadka ugu soo daatay. Shacabkii asaga ahaa iyo dowladnimadii aad shacabkii asaga markaa u gargaarayseen iyo dowladnimadii markaa ayada ahayd aad raadinayseen oo xilligaas dowladda ku meel gaar ah oo diyaarado iyo helikobtaro dhaawac kaa qaadaya kuu keenaya aysan jirin, oo xaquuq aysan jirin, oo garaaddo aysan jirin. Raggii ayaka ahayoo maanta diyaaradana ay dhaawac ka qaadayaan, diyaaradana sanado u keenayaan, garaadana leh, dallacsiinna sugahayo, xaquuqna iska leh, jawaab miyaa ka adkaan karto? Ilaahay baa ku mahadsan. Waxyaalaha marka lagu rabo in aan isleeyahay guulaha way keenaan, kow waxaa ka mid ah amarqaadashada, kala dambaynta xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda waa amarqaadasho. Waajibka aad soo gudateen waa ku mahadsan tihiin. Weli waa noo shaqo. Waxaan u baahannahay waxyaalaha aan waan damacnay inaan dagaal ka warwareegno oo aan ka baaqsanno oona isdilin cadow doqomeed, laakiin waa ka baaqsan weyne. Marka shacabkii Soomaaliyeed oo qorigu u qaadnay oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaynay, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo tii qaranka Soomaaliyeed ba lagu ciyaaray. Maxaan qaadanay? Inaan shacabka karaamadiisa soo celino. Korontadii baa la jaray, biyihii baa la jaray, waxaa la jaray isgaarsiintii baa la jaray. Carruurtii aan dhalnay iyo kuwii nala dhashay iyo hooyaalkaanna iyo waalidkaanagii oo dhan baa waxay u dhammaadeen maxay macaluul, oo qofka isagoo $1000 lacag ee ugu jirtay telefoonkiisa wuxuu awoodi waayey inuu ku noolaado, oo cunuga ooyahayo hooyo caano lena uu xasuustuu awoodi waayey. Marka sharaftaas aad soo hoyseen waa inkaga mahad celinayaa. Hadda waa shaqaa lainka soo bixiyey, soo maha? Shaqaa lainka soo bixiyey, waajibka aad gudateen qayb ka mid ah lainka soo celiyey, qaybta kalena ciidamada meeshii bay jiraan. Weli waa noo waajib shaqo, weli waa noo waajib shaqo. Eega birrif baa la qaadanayaa, waa la tukanayaa, waa noo waajib shaqo inshaa raxmaan. Inta kala dambaynta saxda ah oo deegaanku soo noqonaya Ilaahay idinkiis. Annaku isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan derisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Ninka diyaaradda xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan maraysay oo uu 30 sano arag, asaga oo aan qarannimadii ay burburtay ku dhashay, oon weligiis diyaaradda dowladda Soomaaliyeed ay leedahay arag, xabadda beekateega oo la saarnaa guryaha asagii, maxay isdooriyaan nimanku duur ku jiro? Waxay isdooriyaan male. Bal kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican. Anaa idin sheegay, wallahi kuwaasaa fiican. Waxay markaa aad waajibkaad gudateen oo ku mahadsantihiin. Waxaa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado, ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay oo qorigu u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo, markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waayihiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba mihan wixii shacabka dhibaataynayay. Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde.
Maxaan ku idhaahdaa, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen, wixii ayay ka ahaa meel baa saaka marinaysaan. Laakiin shaqo waa kow. Ogaada, waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dawladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay haddii aan la idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidan oo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dawladdaas uu ku leeyahay inuu. Waxaa ii soo haray hornada waaguu noo furmay, lacagtii waa hayaa aan ballan qaaday oo ciidamada intii xaquuqda leed maana intii kale ay qaadanayeen waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga. Ogaada, waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaaday.
Raggaa u badanba.
Allaha idin sharfo. Midkii lambar ka xirnaana haddana waa siinaynaa, bisha dambe lambarkiisu ku qaadan doonaa. Dallacaadna waa diyaar uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxdii taliska sare ay ballan qaadeen haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa, waa ku celinayaa, shacabka inay qorigan ku farxaan oo aysan ka nixin. Inay hadda saxalayt waxaan fahmaya, waxaan u malaynayaa saaka waa dhalaalaysaa, duco badan baa ku soo dhacday xalay. Saaka waa dhalaalay sidii shalay subax, waa ka weji qurxantihiin, sidii shalay subax waa ka weji qurxantihiin, waa huba. Wiilashii marka dhiiggooda halkaan lagu marinayo dhaawacayo, annakoo xarada ayna dagaal gelin buu halkaas nin ku dhaawacmay. Soo mina ogeyn? Soo mina ogeyn? Halkaanaan taagnaa sooma markuu ninkaas dhaawacmay? Halkaanaan wada joognay sooma? Haa. Kaasna Ilaahay ha caafiyo, kuwa kaloo soo dhaawacmayna Allah ha caafiyo, kuwii dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Laakiin guul iyo sharaf iyo gobonnimo ku noolaado, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qorigan shacabkaan u qaadnay, shacabka ha laga ilaaliyo wax dhibaalkiisa, wax taraalkiisa basaa u baahan. Maxaa wax taraal u ahaa? Waxaa wax taraal u ahaa inay xalayto daqiiqado yaroo kooban kadib, daqiiqado yaroo kooban kadib, in qof kasta telefoonkiisa uu dib u fiiriyo. Haa, uu yidhi horta neef weyntii ka soo go'da, uu dib u fiiriyo, war waxaanoo lacaga biyo ku jirtay, waxaanoo gaajo aana mii haystay ka dhacdo, korontadii biyihii loo sii daayo. Meela socotaan waa ogeedeen adinkoonan xabaddii ay weli dhacaysaa dhaawiciina shalay la qaado. Soo saas ma dowladda Soomaaliyeed marka ciidamada waxay la garab taagan tahay hiil. Waxaan hubaa ciidamadan geesiyaasha ah waxbaa jiray, waxaa jiray niyadjab baa jiray. Maalinkaa idiin imaanaya waa garan karaa xeradan say ahayd, markhaatina Ilaahay baa ka, idinkana waa ogtihiin. Saakana xeradii waa saddex jibaar soo maha? Ya shan afar xeroo kale ayaa marnay furnay maraysaa soo maha? Haa, arrintaas raggaan ma yeelina, yaa yeelay? Madaxdii xeradan soo martaa yeesho iskaga dambaysay. Waxaan hubaa adinkaa rag adag ahaayo hadaf lahaye, raggan waa la dhumiyey, hantidoodii ayakaa la kala qaaday, waxay cadow iska yeelaan la qaaday. Xerada intaan la eg oo raggan ku wareegsan qalabkoodii, fiiri, qalabkoodii intii la qaaday qolol baraako oo Doolow yaal in lagu xarayo. Fiiri, soo khalad ma hayn? Maxaa idinku waardiinaysa oo ka shaqaynayseen in gaadiidkoodii madfacahay oo dhan la qaado oo la kala dhumiyo? Soo dhibaato kale ma? Xerada saddex qori oo madfacahan ku ogaa, waa ogeedeen, baa yaallay. Mid waa kan wareegeysanayo oo cadowgu nagu noqday, kuwii kalena cadow waxba uma dhaawaan. Ha, mid wuxuu ku badbaadiyay, Allah u naxariistay, Qoorgaab Aadanka Juco buu ku badbaadiyay habeenku gacantiisa, habeenku Qoorgaab dhintayna, Qoorgaabna talaxumu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, waqtigiisa ma dhaafeenin, laakiin talaxumu ku dhintay. Waxaan rabnaa marka systemkaan ku soconnaan ku soconaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama mudan tihiin, sharaf ku noolaado. Waxaan ubaa rag geesiyaal ah oo meeshay jiraan oo rag jira inaad tihiin. Sharaf iyo karaama mudan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.